Noloshaydii anaa nafta ku hooy.
Jawi degan bay ku jirtaa iminka, hawlaheedu waa iska badan yihin, maasha Allah. Waxaanay qaadays u baxaysa heestii ahayd "Ka luqluqa wixii ku soo maray". Jawi degan bay ku jirtaa. Sidoo kale gawaadhida Mercedeska ah ee la raacayaa bay iga daran.
Hadiidin hadiidin mahmahduugahay.
Laakiin meesha istaagtaba ya waxaa daba jooga commenti gacan ku dhiigle ah, islaantii kur libaax bay odhanaya, islaanta libaax laablaabaan odhan doonaa. Ya qofka isla taagtaba eeyahay eeyahay istaray bay odhanayaan.
TikTok kasoo caytamaayo oo ileh habar baa tahay, habarta wiilkeedu 20 jirka yahay ee wiilkeeda isku soo sawirayso. Na adigoo gabadha waxaa laga yaabaa inaad adiga yaray.
Buuri gabadhii may islaantii Ister, astakfirullah, gabadhii Ister iyo saygeed Ibro, keebaa weyn?
Oday yaraa madhayba.
Odagii madho waa keedii.
Istar odaygeed yaraa.
Inaa lillahi wa inankii yaraa dhado.
Madhay baa Allah.
Cunugii yaraa iyo Ibro iyo dig ay ku sheegayaan.
Asagan sheegaya, adigu ma waxaad u habranaysaa? Isagaad u habranaysaa.
Meeye qabiya eeg, qabyaalada eeg.
Qabyaalad nin baa ku haysatee.
Waa ergeyso, anigu qaybta raggaan iska xidhay, adna qaybta dumarka iska xidh. Labadaa qof keebaa weynaa?
Labadaa qof waxaa weynaa isagaa weynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, maanta muuqaal ayaan inin wadaa xasaasiya. Gabadhii magaceeda loo jiray Ister Kurlibax, ilaah Kurlibaxa noo samayn, oo bulshada Soomaaliyeed ka cabanayso la wada weyn tahay baa lagu haystaa. Ya maasha Allah, gabadhaas horumar bay gaadhay, magaranaysa buulkii yaraayo, magaranaysa kii yaraayo rafrafnaay, wixii way ka raysatay. Nimco dhanna fanaan bay ka noqotay, magaranaysa ka cadaya wixii ku soo maray leedahay. Laakiin de maxaa ku taalaa? Dadkii baan kala daba haray. Meesha istaagta, qofka isla taagtaba waa islaam ba la odhanayaa. Maxaa islaanta inaga galay islaablaab eh? Gabadha nabadgeliya weydi sidii naga xanaajinayana ka war. Waa tan Ister Kurlibaax oo ka cabanaysa dadkii oo le waaweynta waa yartahay.
Waxaan halkan jawaab oga diraa naagaha TikTok kasoo caytamaayo oo ileh habar baa tahay, habarta wiilkeedu 20 jirka yahay ee wiilkeeda isku soo sawirayso. Na adigoo gabadha waxaa laga yaabaa inaad adiga yareen. Waxa soo caytamayana cajuusooyin aniga iga yareen waay, sababto aniga markii aan
Ister Kurlibaax jawi degan bay ku jirtaa iminka, hawlaheedu waa iska badan yihin, maasha Allah. Waxaanay qaadays u baxaysa heestii ahayd "Ka luqluqa wixii ku soo maray". Jawi degan bay ku jirtaa.
Macnaha noloshaydii anaa nafta ku hooy.
Sidoo kale gawaadhida Mercedeska ah ee la raacayaa bay iga daran. Laakiin maxay kugu taallaa? Meesha istaagtaba ya waxaa daba jooga commenti gacan ku dhiigle ah, islaantii kur libaax bay odhanaya, islaantii Ister libaax laablaabaan odhan doonaa. Ya qofka isla taagtaba eeyahay eeyahay istaray bay odhanayaan. Ya ina dadku waxbay suma ogola. Waxaan aada ugu qoslay hees iyada iyo ninkan ay calmatay ay ku wada ciyaarayaan heestan. Nasab nasab dhalaan helay.
Tolokii hore nasab maaha miya? Abadana gelinina nasab uu ahaayo, uu yar lislismay, wax kala garan maaye. Waxa loo kala garan waaye findhicil iyo wuxuu garan. Kii horena waxaan arkay isagoo mid kale sida xanjada saa ugu dhegan iyo buulkii yaraa ee kaga timi jooga, waa kan.
Love you baan ku oran lahaa, labtaydan ku gelin.
Libax waa maamo Soomaaliyeed oo sharaf badan, awlaad dhashay, shaqaysataa, iminkana oo weliba isku fillaatay, dadku iskuma jiraane, iminkana u gucleynaysa siday mustaqbal u dhisanays lahayd. Laakiin waxaa cadow ku noqday qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo caayaya, aflagaadeynaya. Aniga iyo xaaskayga aan jecelahay ayaa xoogaa yaroo kaftanaana dhex martay oo ku saabsan ninkii hore ay kala tageen iyo magaranaysaa Ister Kurlibax. Waxaanan ku kaftamaynaa isagaa weyn iyadaa weyn. Hadalkii aana dhex maray aniga iyo xaajiyadayda sidan ayuu dhignaa. Waa la dhimanayaa, su-aal baan ku weydiinayaa, si daacada iga jawaab.
Waa la dhimanaya, waa la ogyahay.
Iminka waan baska akhrisii saarinaya, iga daba kaale. Waxaan ku idhi
Iska sii dhimo.
Waxaan ku idhi gabadhii islaantii Ister, astakfirullah, gabadhii Ister iyo saygeed Ibro, keebaa weyn?
Oday yaraa madhayba.
Odagii madho waa keedii.
Dee Istar odaygeed yaraa.
Inaa lillahi wa inankii yaraa dhado.
Oday madhay baa la.
Cunugii yaraa iyo Ibro iyo dig ay kuu sheegayaan.
Asagan sheegaya, adigu ma waxaad u habranaysaa, isagaad u habranaysaa?
Meye, qabya eeg, qabyaalada eeg.
Qabyaalad nin baa ku haysatee.
Horta ergeyso, anigu qaybta raggaan iska xidhay, adna qaybta dumarka iska xidh. Labadaa qof keebaa weynaa?
Labadaa qof waxaa weynaa isagaa weynaatay.
Siduu weynaa?
Wuu iska feedhay yaryar.
Siduu weynaa, ii sheeg.
Qof iska feedhay yaryar buu hayaa, nin weyn buu ahaa ninka.
No, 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 no.
Lix carruur soo dhalay baa sheegaysaa.
Su-aalaan ku weydiiya, wax kastoo yari ma yaryihin?
Haa.
Tusaale ahaan, ilmaha yar markuu yar yahay soo qof yar maaha?
Haa.
Isna wuxuu la fadhiirayso caruurnimo maaha. Ii sheegtee qosolka inaga daayay. Horta su-aal baan ku weydiinaya, Ilahi baan ku dhashay.
Haa.
Ister iyo Ibro labadooda marka saa ogto, keebaa horta buuran hilibka?
Ayadaa buuran.
Iyadaa buuran soo maaha?
Haa.
Mar hadday ka buurantao ka shilista, miyaanay ka weyneyn?
Maya, kama weyna, waa la kala buurnaan karaa, iyadoo aan la kala weyneyn baa la kala buuran.
Oo baruurta ma waxaad leedahay da' maaha baad leedahay?
Haa.
No, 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 waxa lala naaxa waa da'da weeyaan.
Waxaan kuu sheegaa.
Hee.
Ninka wuu madho, rufan iyo lisan baa ku dhaco, waa nin dhammaadee.
Okay, waayo, su-aal kale ku weydiinaya.
Haa.
Labadooda waynu soo kaxaynaa, miisaamayn dul saaraynaa, waynu miisaamaynaa, keeno miisaabata ayaa weyn. Maku qanacdaa?
Waxaa waa habrasha waxaa.
Dee maya, waan kuu sheegayaa, iyadaa ka miisaan weyn xitaa.
Adigu ma iska tiraahda iyadaa weyn?
Dee maya, qabyaaladda dumarnimo inaga daa, Ilaahay marka laga baqayo ninkaas.
Adigaas adigan qabyaaladii nimanka soo.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, si daacada iga jawaab.
Haa.
Ilmaha yare beebiga iyo qofka waayeelka, keebaa la biiliyaa?
Kee waxaa la biiliyaa yar.
Ilmaha yar baa biiliya, soo maaha?
Haa.
Ma Ister baa la biilin jiray mise isagaa la biilin jiray?
Istar iyadaa quudin jirta isaga.
Dee marka meelay ka weynayn, way korsan jirtay soo maha? Wayna yaray.
Hadday korsan jirtay, dee qof aan waxba soo dhacsanan halkaas sidii midka soo fadhiya maxaa lagu sameynaa?
Dee meel eeg, hadduu qof weynayn ahaan lahaa, isagaa biilin lahaa.
Halkaas soo fadhiya maxaa laga qaban karaa?
Iminka wax kale ku koramayne, islaantii Istar, istakfirullah, inantii yarayda Istar.
Waxaa wadaa cunsurnimad wadaa.
Ima labada qof ma isma heshiisiinaa?
Labada qof maa la heshiisin, ma ina yaro qurux badan oo ka qurux badan oo ka firfircoon bay heshay, maxay ku falaysaa?
Faraxay.
Haa.
Waxaa kudu waa muran iyo jaafaajirqo, ma ogolid, magaranaysaa inaan kala gar qaadana. Su-aal kalaan ku weydiinaya, iga jawaab.
Haa.
Libaaxa iyo bisada, keebaa weyn?
Libaax iyo bisada?
Ha.
Libaax iyo bisada waxaa weyn libaaxa.
Waad mahadsan tahay. Iyada waxaa la yidhaahdaa Ister kul libaax, sumaad maqlin ya?
Haa.
Isagana waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Kurbisad baa la yidhahdaa. Keebaa markaa weyn?
Libaax, libaax.
Marka iyadu meanay ka weyneyn ya?
Adigu dee chance baad raadinaysa.
De chance ma raadinayo, adaa halkaa maxaa ka cad? Caddayn baa ku horkeenay.
Waxay kula baxday iyadu fariidnimo ka muuqataa, qof walba dushiisa ka muuqata.
Oo haddama bisadaa nacasa, bisadu waa fariidi.
Bisadu waa nacaso, inta halkaa kuu safristay maanta oo dhan waxay leedahay mac.
Bisadu miyayna taynooga helisa jiirka ahaan ahayn? Bulshada Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysaa inayna kala saarta ma ku go'daa?
Haa.
Mahimaad ka joogi, iyagu way arkaan qofka buuran weeye.
Maxaa qofka buurana weyn dee? Ninkan madhabaad aniga ii sheegaysaa.
Iminka eeg, labadeena keena waa weyn. Ilah ka cabso.
Anigii adiga?
Ah.
Anigii adiga dee waa iska cadday cidda weyn.
Inaan minankaygaa yara qalalana xudhunkaa bay leedahay waad weyn.
Waan idin waxaan baan idin sheegayaa ee waxaan idinku yidhi 50 kama yara.
Haa, 5 sano jira bay tiri. 50-ku waa 5 sano. Thank you very much.
50 kama yara, wuu dhammaaday rifan iyo lisan.
Naga ama jaq laga qofkii caqli le waa fahmaya. Aniga xaaskayga hadalkaana kaft na dhex maray inuu kaftan ahaa, labada iyaduna aanu taageersannahay Ister Kurlibaax. Markaan leeyahay wuu buuran yahay, ujeedkayga wax kalama daarnay. Calaasha dadku waxay moodayaan da-da, waxay u yaqaanaan ya qofku yar kala baxay magaranaysaye baastadii bariiska badsadaba, hebel baa hebel ka heblaayo ka weyn bay ku odhanayaan. Muxuu ka weyntay? Isagu wuu lismay, uu lismayo, siduu roodhiya saliid u cunaya wuu sagaagay. Ya ugu dambeyn muuqaalkayga waxaad ka fahantay commentiga igu reeb, like saar, sii share garee.